Iyo dayax baa ku jiray inay faar hore isku hayeen, waxaas ma kala garanayo.
Geesi ayaa hadla, wuxuu yidhi: "Anigu khaniis meel lama fadhiisanayo, sawiri maayo, meeshan waa ka tegaya."
Mid yaroo ay maamaqadan dhashay baa xalay toole soo dhigay, runtaan ka hadlayaa ahaynoo haata sagaalkii barka iyo tobanka wuxuu yidhi mooye. Haw, dadkiise waxay u sugayeen beeralaydu say dhibicda roobka u sugto, maarata marka dhulka qodato say roobka u sugaan. Ilaahu Rabbiga, ma fahmay meelay kaa dilayaan, ma fahmaysi. Hadda heshiis baa tiiba intay nabadda kugu yeelaan, colaadda kuguma yeelayaan. Waa saan u fahmay, waa caqliga yar kooban, ma garanaysaa? Sharwaadada bisaas lagugu shubaya, abo milika milika waay, waa dadka keenay dee milika milika waay, asmartiin milika milika naga na dhaaf wey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaligaa dunida daclada ku nool waa guri barwaaqada lakii hal. Asxaabta qaaligaa soo dhawaada balkas dunida daclada ka joogtaan. Welcome to the house GB drama actor because bid laakiin huna buna fortuna aad baa idin jecelay, soo dhawaadahe asxaabta qaaliga. Horta baryahan roob baa ina hayay ah, arrinta soo socota runtaan ka sheegayaay haynoo ahaato 11-ka ama sagaalkiiyo barhka. Saacadda xitaa saa loo soo fadhiisanaya ka helay 11-ka iyo 15, maxay ahayd koob sagaalkiiyo barhka. Saacadaha xitaa fadhiyay iska daa wax kale. Hadhow qofki markuu soo fadhiistana waan iskala caweynin, isna uu iskama tegay, ma garatay? Marka anu dadkaan lifeka soo fadhiista ee yidhaahda waxbaa sheegayaa Cabdilqaadirkan wada socon jirnay, wixii naga dhexeeyey, magaranaysaa, ama islaantaan la noolaan jiray sida ii geli jirtay, fiidka soo hoyoodhan jirtay, dadka waxaasaa lifeka usoo gelaya imika bilaabmay, hore uma jiri jirin, magaranaysaa? Ama in gabadhaydii hore caynkan iyo caynkan. Waxaan anigu aaminsanay qof muddi isgelinaya, magaranaysa, oo doonaya inuu isdooxo, ma fahan? Hadeeg muddi uu isgelinaya inuu isdooxo doonaya, laakiin waxaan la yaabanay dadka agtiisa jooga sababtay qofka muddada isgelinaya uga qaban laayay, ma garatay? Xalay mid baa isiri isdooxo, waa laga qabtay. Mid yaroo ay maamaqadan dhashay baa xalay toole soo dhigay, runtaan ka hadlayaa ahaynoo haata sagaalkii barka iyo tobanka wuxuu yidhi mooye. Haw, dadkiise waxay u sugayeen beeralaydu say dhibicda roobka u sugto, maarata marka dhulka qodato say roobka u sugaan. Ilaahu Rabbiga, maarata saasaa loo sugayay, waa la qabtay, muddadii baa laga qaaday, arar sukaayo dooxire laga qaaday muddadii. Hadda ma garatay dee muxuu sheegi lahaa?
Salaamu calaykum maama Qadanay, habar yar, xaaladaada ka hor annagu waa wanaagsanahay. Haba Mubaarak noo soo kici. Dee uu nala ballamay, maanu iimaan lahayn. 10-kii barhka buu nagu dhahay, 11-kii waxbaa lasii socdaa, ilaan dad shaqooyin laanay. Maama waa soo kici, maanu qawl lahayn qofku. Maxaad noo lugeysa inaad adig laftigaagu reer commentiyo dee nagu kala dareeriya.
Haddaba dadka doonaya inay isdooxaan way fara badan yihin, magaranaysaa? Iminkana way soo badanayaan. Meeshii dad giftiraabaa lacag ku bixinaya, magaranaysa? Qofkii isdooxaya bay lacag siinaya. Lacagta ma aasba ma kafantiiba waa garan laha. Lacagtan la dirayo heedha ma lacagtii kafanta saasaan u fahmay. Ila qofku waa isdilayaa, waa isdooxayaa. Inuu dhaawac noqdona waa suuragal, inuu dhintona waa suuragal. Inuu dhinto dadka agtooda ka dhinto oo la yidhaho kii berigiis ka badhaaciyey maanu hayn. Hadda eeg, dhimashada taadmoodaysa maha, dhimashadu waa laba nooc. Iyo inuu dhaawac noqdo oo qof godob qaatay uu noqdo oo uu dhitiyo oo baqo, ne wallahi halkaana waad igii berigi wax ka sheegay, halkaana qofkaasoo kale, magaranaysa, waa dhaawac, halkaana waxbaad ka sheegtay, halkaana waxbaad ka sheegtay, godob buu qaatay. Haddaba xalay inankaa isagaa waa la badbaadiyey. Dadka badbaadiyeyna waxaan leeyahay good quricas baati. Dadka isdooxaya, dadka ag jooga ayaa eedda u badan qaadan doona insha Allah bismillahi kariim. Maanta laga bilaabo qofka soo dooxa iyo ka ag joogeen qabsanayno, maxaad uga qaban weydan lena muddada waan hurday ka yeeli mayno. Waayahay, halkaa waa isla fahnay. Waxyaabaha social mediaha baryahan ina dhaafay baan doonayaa horta inaan wan kasoo bilaabanayo. Marka koowaad anaa wax badanna idin og iyo waxyaaba soo socdaan idin og, wan bay kasoo bilaabanaa. Maalmo dhaweyta waxaa la yidhi waxaa meel lagu wada maxsuumay dadka caanka ah ee Muqdisho, meel lagu wada maxsuumay fanaaniin, tiktokaro, dhararaqlayaal, waxaasaa la isugu keenay meel. Good geesa iyo dayax baa ku jiray inay faar hore isku hayeen, waxaas ma kala garanayo. Good geesay baa markuu dayax soo galay baa la yidhi, ayuu yidhi anu qof la dabeeyo waxba lama cunaya, magaranaysaa, wuu baahay, meel wada ma wada joogayno. Sidaan maqlay weeye, kamaa yaquula. Anigu eeg waxaan taagnaama ku sheegayo waa cilmi dhagood oo waxaan maqlay, idinkuna aa maqasheen dee.
Dadka meesha joogay weliba xitaa haddaad garanaysid si gooniya xataa waa u wareysan kartaa, waa u wici kartaa. Anigu waxaa qariya ma aqaano, runtaana ka hadlaya, waxa weeye beenna maahan oo Ilaahay uga ogyahay. Goodgeesi bartii oo fadhiyay ayuu sida uu kacay markuu Dayax Dalnuurshe arkay iyo dhammaan dadkii kale oo dhan oo caankaa meesha joogay. Goodgeesi ayaa hadla, wuxuu yidhi: "Anigu khaniis meel lama fadhiisanayo, sawiri maayo, meeshan waa ka tegaya." Kadib waxa weeye dagaal baa meeshii ka dhacay, raggii la kala qabtay noqotay, waxa weeye meeshii waa lagu kala booday.
Qof jaajarka qaata, magaranaysa, fiiraha ma aan lama magaranaysa ayuu yidhi baa la yidhi.
Intaa markuu yidhi wuu iskaga tegey meeshii Dayax baa u hadhay. Ninkaas wuu ka tegey meeshaas, ma garanaysa? Qofka waa ka qashaafo kale, ma garanaysa? Wuu ignore gareeyey, wuu baabaasado, wuu ka tegey, soo maaha? Intaa waxaan u arkaa laba nin oo adigu dee wax isku diiday baan u arkaa, labada midna waa iska caadi, waxaas way dhacdaa. Tan la yaabay waxa weeye, Dayax baa wuxuu soo qoray: meel libaax soo galay looima joogayso.
Dadka qaar Dayaxna waxaa weye si kaloo hadalka u dhigayey, libax soo galo looma joogeyso maarata waxaa weye oo soo qoray, laakiin hadalku sidaas ma ahan, waa uu ka duwan yahay hadalka xaqiiqdiisa. Waxaa weye waa sidaa weeye, dadka meesha joogana waa weydi kartiin.
Kii tegey muxuu ku yidhi? Dadka la dabeeyaan waxba la cuni maaya, meesha lama joogaya, ma garanaysa? Kana wuxuu soo qoray: meel libaax soo galay looima joogayso. Heestii baan dub u raacay, ilaa af Soomaaligii baan liqay, ma garanaysaa? Labada afarta lahjadood Soomaalida ku hadasho waan liqay. Heestan xagee ka timi baan idhi, asalkeedan celiyey, marjac iyo asal, asal baan u celiyey. Heestu waa hees dadka maaragtay jaamka ciyaara, ragga barida ruxa maaragtay, adigu dee waxaanu khada dee dadka khada ah ay ku ciyaaraan weye. Meelo isoo galay loima joogayse, waa la kala leexiyaa liimayo. Waa hees ku caanaba, waa loogadiiba sida maaragtay ay qoladan u leeyihiin, maxaa tay qoladan jandarka la yidhaha, waxa jeegaanta u eego kale ay u leeyihin, magaranaysaa? Heestaana waaba hees ku caanaba. Heesta soo qoray alla markaad gacantaada muddo isku gelinaysa xumaa daf iskuma wareejin laha ku iskeliy. Waxa Ilaahay heesa badiyey oo aad fanaan uu yahay muu garanin. Hees murtiya soo qaad, garanaysaa? Qofkaad ka baawar weyn tahay waad muquujisaa, laxama iska soo ilaa hadalka Ilahay kuguma dhibin. Wax iskama odhane, wuxuuba soo qaatay wixii lagu caayayey, hees ay leeyihiinba ay soo qaatay. Dee raxamar ku fahansan yihiin, midaan indhaha iska tuurin. Meel loo isoo galay loima joogayse, waa la kala leexiyaa liima iyo caano. Miyaanay reere khaadu aanay ku ciyaarin aroosyada? Jag jag ka dhac bac dhac dhash qac. Horta miyaanay ku ciyaarin lamana dilaya? Waxaan dee anigu mee waan shuba haddama garatay. Halkaasi waa halkaa. Waxyaabaha kale waxaa la yidhi, waxaa soo duulay ninkii Amiire qabay baa soo duulay baa la yidhi. Ninkaa maalintii hore waan ku ka qabtay yuhudiis gelin, waanigi maalintii lahaa, ma ogeyden, magaraysaa? Intaanu lifeka soo gelin gabadhayda wixiina dhex maray wixii waxaa soo sheegaya lifeka soo geliya. Intaanu lifeka soo gelin ka hor waanigi anigu halkaa soo fadhiistay yidhi waar ka qabta tolka oo mudiis gelina, waanigi lahaa, magaraysaa? Waa kii dafis siiyey, muddadaas geliyey. Haddaba ninkaa maalintaa waa horta waan aad baan, magaraysaa, waxaan ku yiri gabadh lagama gar helo. Anigu wax ma aaminsanin gabadh un aad qabi jirtay ama aad qabtay inaad ka gar helaysa, ma aaminsanin, magaraysa? Dadka aaminsanba ma bihi, magaraysa? Aabahayna ma aaminsanin, anigu ma aaminsanin. Marka waxaan is idhi dee ninkaa ragga mar baa loo hiiliyaa, u hiiliyo iyo muddada isgelila ka qabaas, dadka u sheeg ha qabtaane, waa la qaban kari waaya, waa ka isgeliyey muddada.
Ninkii jiir biibayana Malaysiuba u socdaaba iyo maxkamaddii, ayaguna way kusoo dhaga hadleenba. Amiire iyo Adna dhaga hadal bay baabah kaga soo dhigeenba, video bay soo duubeen. Halkaana way isku fadhidaa, ayagana lifekoodaan sugaynaa, lifekooda baanu sugaynaa. Weliba af Soomaaligooda wuxuu u baahan yahay turjumaan international baa loo baahan yahay.
Waayo haddana mar labaad buu soo noqda. Anigu qofka haddaan mar ka hadlo, mar labaad hadduu soo noqdo, caqliga Ilahay wuxuu noo siin wax ku garanno. Dubarugeera baxaa waan eegaa qofka. Marka hore waa ka qabtaa oo anigu waxay waa waawaan. Mar labaadka hadduu qofka soo maqiiqa arko, muddo labaad isku wado, war qofkaan sababta mudiya isku celcelinaya maxay wada isweydiinaya, soo ma lacag laan leeyahay. Waxaa isweydiinay kaan waa maxaa dhacay nin familigaan eega, family shishumo ogan iyo dhadhanaano ogan iyo leflefow ayaan eegay. Horta familigu family taara weeye. Ilaahay bayna dilay, waad ka dareemaysaa waa family taara. Taarka lagama dhamaado, moogta? Taarka ka qodxaa leh geerarka lagu soo wareejiyay maarata, ee tuugu hadduu soo dhaco qabsanaya, ee taa iska laalaadinaya, taa ka soo gelaya maarata, waa taar saanu fahminayo, ma garata? Reer afkooda waad iga arkay, abo iska soo fadhiisano, sooniyahay leflefo kuu marinayaano, shigni bay dibnaa kaa marinayaan, ma fahmay meelay kaa dilayaan, ma fahmaysid. Haddaba heshiis baa tiiba, intay nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelayaan. Waa saan u fahmay, waa caqliga yar kooban, ma garanaysaa? Sharwaadada bisaas lagugu shubaya, abo milika milika waay, waa dadka keenay dee, milika milika waay, asmartiin milika milika naga na dhaaf wey. Sida Carabta maarata tafadal ay dhahaan maarata, raashinko uu isagu isugu talagalay buu ku arkaya, isku tafadal yaa ibnu xaaraam. Macnihii ninka fahmaa arme waa soo qadiyay, soo qadiyay ayuu yidhahaa, ka fahmaa sida dee cilmi dhigood baa ku haya taa qudhida ku maqlay. Qofka aan fahansanayna dhinacaasu kasoo gala, markaasuu ilaa maanta cay kugu wadaya.
Yaa ibna foqor ibna Soomaal ashhaadu ka xidhaya intaa cantugadu qaadaba ilaa kugumu talagelinay ustaad raacin bay ka had magaranaysaa inaad tilhaabi doonayaan ma magaranaysa. Marka waa dad af Soomaaligoodu iska degan yahay, yara maakhiri maakhiri u eeg. Fideoyada ay sameynayaan markaad daawato, kan labada qof la isku diraya imika saxaaf sameeyo kale maarata, markaad daawato waxaad yara fahmaysaa dad garanaysaa dadka kommentiyadooda sida isaga ilaalinayaan, garhka la xeera diinta ma ogola, maakhirinimada yara ku jirta meesha iyo waxyaabaha. Marka adigu dee wax fara badan ma ka daawaday magaranaysaa, waxaa faraha badan ka daawaday halkan ka wada sheegi karo fideogu koobay. Markaan eegay ninkaasina uu fahmi waayo meel laga dagaalamay, uu fahmi waayo aan malanaya. Fideogiisana dee waa hadalkiisina markaan soo aan waan nagi daawanay hadalkiisa, wuxuu leeyahay xaggana xaggan waxbaa igaga socday, xagga kale waxbaa igaga socday, kaasina tuu ka daba kici jiray. Khayraad baa la tusaya, har baa la tusaya, surwaal baa loogu warayaa meel. Qofka fahantay falaadhaha raac, gacanta shirtooyaad baa laga dilaya, basbaasa sunniyaa loo marinaya, shigni baa dibnaa magaranaysaa, ya leefleefo waa sharbaada lagaga shubaya, waar heedhe ciyaalkaa kugu ciyaaraya, dhagaa ku jiidaya kuwa xaafadda jooga maarata. Haddaad xanaaqdo tiraa nina sii daana allah makii yaraa u maagay saraa lagu raacaya magaranaysa. Marka nin aad ka ah oo reer magaala oo toddobada lahjadooda Soomaalidaba dhameeyey unbaa reerkaa wax ka cuni kara oo dhulka la dhiga oo dhahaa shigniga intaanay u marinba marsada sunniya, dhahaa o kaalay waa samayseen, waa kii dhanaanaaya unbaa ka dhamaanaya. Waa seen u fahmay halkaa. Markaa ninkaa waxaan leeyahay maxkamad baan la gelaya iyo waxbuu soo wadaa magaranaysaa. Ninka cumaamadiisa anigu waa sii daynay, wax maxkamad baa sheegaysa jahanaba isla taga, ma garatay? Laakiinse hal mid uu samee, gabadha ay qabi jirtay ilmaha quruxda badan ku haysa, sida quruxda badan u korisay aan daawanadii, sidaa quruxda badan u korisay, hooyadaa fiicana dhaashana quruxda badane social media iyadoon duruufaysan aan imaninay, waxaa kugu uri dhabanka boodhka ka ceshata ee adigu hore u qabi jirtay, wax xumaan oo ay leedahay social media soo dhig. Ma anagu kugu garaabi mayno haddaad wax ka soo sheegto gabadhaas, haddaad wax ka soo sheegto ama ilmaheeda wax ka soo sheegto, midig bay u seexisay iyo berber bay u seexisaa, soo maraatayn xitaa ha u soo maraatayn, madax madax bay u seexinaysaa hadday doonto iyadaa dhashay. Gabadhaa iska daaba qorolo, laakiin maxkamad inaad la gasho ilmaha ka qaatay waxaas aday ku taalaaniyo. Hadda ma garatay? Qodobkaana halkaa ku dhaaf. Qodobka kale ee aan idiin sheegaya waxa weeye heestii Sharma Boy aan reactionka shalay toole ka bixinayay, Sharma Boy show tumbaraac bay heestu ahay. Jabra mid yaroo la yidhaaho oo aanan weli maan kala saarin, faarteedu caadi may kala saarin kaa yar, markaa waa iska daynaa. Jabra la yidhaha, jabraha yar buu show ku karbaashay, deedna jabri yaraa wuu fahmay, anfalow buu yidhi. TikTok buu deedna Sharma kusoo duubay, soo geliyey video uu leeyahay nina saaxiib ahaan jirnay baa igu dirteen, uu maakhireynaya magaranaysa, waa isfahmayna anagu Sharma ciyaalkii hore wey, uu maakhireynaya nin mid aan isku ciyaal ahaan jirnay oo isku saaxiib ahaan jirnay igu dirteenoo anfalow buu yidhi, saaxib falowda ii soo celoo ku baryaa buuqa samaysanay maarta ya.
Caawi comment dhibaata ka taliseen, nin ragoo aan saaxiibo ahayn oo walaalkii ahaa baa igu dirteen, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa blog-aa la isaar. Maxaan sameeyaa? Ninkii xaggee ka daawadaa? Nin walaalkii oo TikTok ah follow iska ahayn oo aan waxba ka hadleynin, dhibaatana aan ku sameynin baa saa u wadwadeen sawirkeyga iyo sawirkiisa. Ninkii oo hadda block saaraa ark.
Waa jabraa la yidhi. Marka inta yare uu leeyahay shaqaaye shaqaaye shalay tolo hor carar alla maxaa ii qaban weyde aryaal mid ilaah ka baqan inuu ilaa reer kuwen meesha igu jira wax maqba shaqaaye sha waxa laga wadaa rufyaan anna screen unbaa iyo balaaya sawirmay. Hadda ma garatay? Shaqaaye waxaa laga wadaa rufyaan. Ka yarna waa kii odhan jiray aabaha rufyaankaana iyo magaratay kii dumarka warka u kala qaadi jiray shawariyaa shaqaaye maxaad uga eeg tahay madaxa idaha xaal aan dub uga baxa waa fahmay falaadhaha, ma garatay? Ninkaasuu karbaashaya baa layidhi. Haddaba Sharma middaa ku yara diidiniyo ilaa iyo maxaa ahatay Instagramka waxbuu soo dhigay, Snapchatka miya waxbuu soo dhiga hata ma garatay? Weli isagunba hadlay, ki yaraa mu hadal. Markaa Sharma fatahaya oo miyuu raadinayaa, uu ka dhumanayaa kayri miya, ciiddu isku nabayaa miya, mise Sharma maxaa lagala maqayay? Sharma soo noqodkani muxuu ahaa? Hees baa soo qaaday, video baa soo duubtay, haddana qoraal baa soo dhigtay. Waa fahmi waaye markaas ki yaraana ma hadal, intaa waa fahmi waaye, ma garata? Laakiin videoga dambaan idinku soo sheegaya marka ii baxdo sababta Sharma soo celcelinaysa sa roobka yare caruur cabsiyaa la yidhaha, dhabac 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 iska taga, dabeedna dhabac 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 yidhaha maarata, saasuu soo noqnoqonaya Sharma, ma garata? Kaa yarna uu dhuuntayba dee.
Hella heestu shalay tolanayaayo heesta taasaan qof lagu karbaashay way kululayd, karbaashkeeda wuu kululaa, naar naar buu ahaa. Hadda ma garateen? Midda labaad midaan idiin sheego, dee odaygu waa abdheeda oo kaasu meesha imka waxa kugu meesha iska fadhiya halkaan waxa kugu uri jagtarka kasoo garaacaya. Midda labaad, anu markaa fiidiyoyada sameynaya, qofka halkaan soo gaadhaa maanta waa faa'iidaya. Fiidiyoyada markaa sameynaya waxaan jecelahay inaan wacyigelin yar idin dhex raaciyo, ma garatay? Markaa micnaha ha u fahmina uun qof reaction iska bixinaya, wax u fiirsada. Aniga hadaladayda waxbaa ku dhex jira, waxaas inaad u yara fiirsato dad caqli badan tahay. Haddii AQ-gaagu yar yahayna, dee laba jeer saddex jeer ku cesho. Laa yukallifu Allahu nafs, qofna Ilahay ma celirin, ma garatay? Laba jeer saddex jeer ku ceshato waxbaa ku baxaya, ma garatay? Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa guri barwaaqoydi leh kii ahaa lehe.
Welcome to Ignat Shine Company. Ignat Shine waa company isku tashi iyo wax wada qabsi bulsho. Waxyaabaha uu kambanigu qabto waxaa ka mid ah maalgelinta suuqyada Ignan Shine waa santi, sidoo kalena maalgelinta beeraha iyo maalgelinta guryaha iyo qalabka dhismaha. Kambanigu kama shaqeeyo inta aan idiin sheegay oo keliya ee wuxuu wax ka qabtaa dhinaca khayriga, sida maalgelinta guurka, maalgelinta fikradaha ganacsiga, daynbixinta xanuunka iyo geerida oo qoyskaaga la garab istaagayo. Ignan Shine wuxuu soo wadaa xalfadiisii ugu weyneyd oo uu ku soo bandhigayo waxqabadkiisa koowaad, haddii ay tahay beero iyo hadday tahay suuqyada Ignan Shine One Cent. Waxaa kaloo xalfadda lagu soo bandhigi doonaa bakhtiyaanasiib lagu guuleysan doono cimro dhammaystiran, baabuur, dahab, iPhones, electronics iyo hadiyado kale oo fara badan. Bakhtiyaanasiibku wuxuu u furayay cid kasta, cidda kambaniga ku jirta iyo cidda aan ku jirinba. Haddaba macmiil, maal gasho oo wax ku yeela wax soo saarka kombaniga Ignan Shine. Xafladdu waxay ka dhacaysaa 5ta bisha Julay magaalada Hargeysa iyo Gulad Hotel. Sidoo kale kambaniga Ignan Shine wuxuu daabacay kaadhar gaadhaya 4000 oo keliya, yaan lagaa dhamaysan. Waxaana laga helayaa labada xafiisa Burco iyo xafiiska Hargeysa. Macluumaadka kambaniga waxaad si faahfaahsan uga heli kartaa saddexda xafiis ee uu ku leeyahay Burco iyo Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarka shaashadda kaaga muuqda.